Xildhibaan ka tirsan golaha wakiilada ah ee Somaliland ayaa eedeymo u soo jeediyey guddoomiyaha xisbiga mucaaridka ah ee UCID, Injineer Faysal Cali Waraabe. Warbixin umuurtaasi la xidhiidha waxaa noo diyaariyey wariyahayaga Warsame Siciid Cali Laacdheere.
Xusbigaa 4% helay, xusbinimadiisa inuu lumiyo weeye, uu ka baxa meesha. Inuu xusbi sii ahaada maaha, waa political brokering weeye.
Xildhibaan Cabdiraxmaan Warsame Caalin oo ka tirsan golaha wakiilada Somaliland ayaa eedeymo ballaadhan u soo jeediyey guddoomiyaha xisbiga UCID, Injineer Faysal Cali Waraabe, hore isagoo eedeymo ugu soo jeediyey golayaasha wakiilada iyo guurtida, islamarkaana Madaxweyne Biixi ugu baaqay inuu kala diro.
Golo sharciyo halkan jooga, annagu ma doorashadaanu anagu joojino, nu diidno, noqon yaa la qabano? Golo miyuu diiday doorashada? Saddexda xusbi baa ku fashilmay inay doorashadii qabtaan iyo commissionkooda. Eedoodiina waxay doonayaan inay golaha saaraan. Adal caqligal ma noqonayso. In Cali Waraabe 24 sanadood buu soo taagan yahay oo aanu maalin maalin aanu banaynin kursigiisa, oo intaasoo dagaal uu ku galay, oo ahayd inuu 2 sanood markuu, 4 sanood markuu ayuu iskaga taga meesha, laba xilli markuu ayuu iskaga taga meesha. Haddana wuxuu leeyahay golihii wuu muddo dhaafay. Mar labaad buu ku fashilmay inuu qabto doorashada, oo kuwa ku fashilmay doorashadu ka mid yahay. Isaguna wuxuu ku fashilmay inuu xusbigiisa hoggaamintiisa wareejiyo. Wuxuu soo taagan yahay shan dhig, afar dhikay buu soo taagan yahay, afar xilli buu soo taagan yahay. Haddana wuxuu doonaya eedda inuu cid kala saaro. Goluhu wuu caddeeyey: doorashadii qabsada, ha la qabto. Ma golaa diiday? Guddida arrimaha guduhu iminka xeerka waata gacanta ku haysa. Waar qabyadooda kala dhamaysta, xeerka iyay ku marmarsoonine, qabyadiina kala qabsadoo doorashadiina qabsada. Haddaad ku fashilantaana golahan ha saarina eedda, waa ceeb weeyaane. Ilaan dadku dhaguu leeyahay, dadku waxbay garanayaan. Markuu yidhi Cali Waraabe kursigiisa bannayn kari waaye, oo intaasoo dagaal ku galay, oo Cirro kula dagaalamay, oo kula dagaalamay Xasan Ciise kula dagaalamay, oo cid walba kula dagaalamay, markuu soo taagnaadu yidhahdo golihiibaa ayaa muddo dhaafa, miyaanu isagu isago inuu muddo dhaaf yahay? Miyaanu xishoonahayn? Waxa weye xeer waa inuu ka soo saaro goluhu.
Xildhibaan Caalin dhanka kale wuxuu xukuumadda Somaliland ugu baaqay inay la jaan qaado isbeddelka siyaasadeed ee ka socda dalka Itoobiya.
Geeska Afrika waxaan qabaa inay waxyaabaha ka dhaca Etoobiya waa double edged knife, waa midi laba gees leh. Dhibaatana way nagu noqon kartaa, wanaagna way noo noqon kartaa. Anu waxaan qabaa inay fursad inoo tahay. Waxaa burburay xuluf siyaasadeed oo aynaan waxba ku lahayn, oo markuu samaysmay aynaan qaabkii la doonayay looga faaidsan aan looga faa'iidaysan. Waxaan qabaa xulufka dhacay imika waxaa samaysmaya xulufyo siyaasadeed oo cusub oo Geeska Afrika ka hana qaada. Waxaan qabaa haddii aynu ka faa'iidaysano, lala jaan qaado, inay faa'iido badan nagu jirto. Waxaan odhan lahaa dowladda ha lagula taliyo oo xukuumadda ha lagula taliyo inay ka faa'iidaysto. Yaynaan ku soo koobin Etoobiya way burburaysa. Ma burburaysa Etoobiya, it will never happen. Laakiin xuluf siyaasadeed baa burburay oo isbedelaya, qaabab siyaasadeed oo cusub baa samaysmaya, alliance cusub baa Etoobiya ka samaysmaya. Waa inaynu ka faa'iidaysanaa.
Warsame Siciid Cali, warka warbaahinta SBC, magaalada Hargeysa.